Kulankan ay guddiyada joogtada golaha aqalka sare ay ku yeesheen xarunta aqalka sare ayaa waxaa looga hadlayay ajendayaal ah jawaabtii ay xukuumadda federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiisay golaha aqalka sare iyo fadhiyada guud ee golaha aqalka sare xilliyada uu bilaabanayo. Kulanka saacado dheer ayuu qaatay. Marka uu soo gabagaboobay ayaa warbaahinta waxaa la hadlay guddoomiyaha golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uuna sheegay inuu mahad u celinayo xukuumadda iyo madaxweynaha oo ka jawaabay muddadii 3da maalmood ah ee guddiga joogtada golaha aqalka sare u qabteen arrimaha dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka khilaafkii ka dhexeeyey. Wuxuu kaloo sheegay inay kaga hadleen fadhiyada guud ee golaha aqalka sare xilliyada ay bilaabanayaan. Waa kan guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo warshir jaraa'id u qabtay saxaafaddu arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan marka hore si kooban mahad ugu celinayaa xukuumadda dowladda federaalka ah oona soo siisay iyo madaxweynahaba. Waxaan mahad uga celinayaa jawaabtii aan ka sugaynay oo nala soo siiyey oo na siinaysa furso aan ku howlgalno. Oo waxaan rabnaa dalkeennu nabad, wada shaqayn, midnimo, heerkaas sidaynu u gaadhi lahayn inaynu ka shaqayno weeye. Sidaa la ajligeed arrintaa waan dhaqaajinay, way socotaa. Xukuumadda federaalkiina waxayna soo gaarsiisay warqad ay nagu gacan siinayso hawshii lagu fulinayo. Intaa kolkan ka baxo, ajandihii aqalka ee kalfadhiga afraad oo in muddo ahba hadda dib u dhacsan ayaa maanta aan ansixinay oo aan rabnaa inaan bilowno asbuuca soo socda, si toos aan u bilowno hawsha ilaa idinkii intaan ka dhammaynayno ajandayaasha na hor yaalla.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka.